Waa muuqaallo la yaab leh oo muujinaya niman Shiineys ah iyo sidoo kale kuwo kale oo caddaan ah, kuwaas oo gudaha magaalada Hargeysa ku dhex faafinayo diin aan ahayn diintii Islaamka, taas oo sidoo kale shakhsiyaad meesha la joogana ayba leeyihiin Somaliland waa dimuqraadiyad.
Baydka Ilaahay ha tago, ma salaad waxaan jiraya?
Aba suniga xun tusaya.
Salaada Ilaahay ku canjilin laami. Waa salaad maxay tahay? Waa canjilaada.
I'm Canadian buu ku leeyahay Chinese. Waxaa nin Canadian oo Chinese ah. I pray buu ku leeyahay five people buu ku leeyahay pray to stop COVID-19. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan ahay buu ku leeyahay mataqaanaa Chinese Canadian ah.
Chinese Canadian.
Waxa dadkan u tukanaya buu ku leeyahay si markaas Ilaahay COVID-19 kama uga badbaadiyo.
Uga badbaadiyo.
Ma fahanta? Marka isagoo hawshiisa iska watee.
Hawshiisa iska watee,
Iska daaya, iska daaya. Ha ha.
Soco soco.
We are dimuqraadiyiin. Okay.
Soco soco.
Dimuqraadiyaddu goormee ayay qayb ka noqotay in aad diintaada beeniso, nin kalena aad diintiisa u rumayso? Subxaan Allah. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixintan oo aan kaga digayno gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool gudaha Somaliland in ay ka digtoonaadaan meel allaala meesha ay ku arkaanna ay kaga soo horjeestaan falalkan foolxumada ah ee ay sameynayaan shakhsiyaadkan doonaya inay gudaha Somaliland ku faafiyaan dhaqan xumadan. Waxaan daawada kaa codsanayaa marka koowaad inaad videogan like saarto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo waxyaabaha looga hortegi karo dadkana aan uga dig. Sida aad muuqaalkanba ka aragtaan waa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay doodii dhex maraysaa nin u muuqda qof dhallinyara iyo sidoo kale qof kale oo Shiinays ah, kaas oo iyaga ka dalbanaya in uu goobta ku muujiyo waxyaabo qalad ah, laakiin uu iyaga uu sheegayo inuu Alle ugu baryayo dadkiisa ku sugan gudaha waddankiisa, kuwaas oo uu Alle uga baryayo in uu ka difaaco cudurka halista ah ee coronavirus. Balse taasi ayaa ah mid ay isku maandhaafeen dhallinyaradii meesha joogtay, iyaga oo qaarkood sheegay in ninkan waxa uu sameynayo ay yihiin wax qaldan, garawsadeenna in aysan jirin diin aan diinta Islaamka ahayn, iyaga oo sidoo kale goobta ninka qaarkoodna kaga diidan inuu sameeyo ficilka foosha xun ee uu doonayo, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa dimuqraadiyad halkan oo qof kasta oo yimaada ayaa si xornimo ah ugu noolaan kara. Muuqaalkan waxa uu noqday mid baraha bulshada qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, 24kii saace lasoo dhaafayna ay aada uga falceliyeen dad kala duwan oo qaarkood isugu jiray siyaasiyiin iyo dad shacab ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid dadku ay xilligan u muuqato in ay jirto habacsanaan dhanka sugitaanka amniga iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada, taas oo sidoo kale jirta in dadka shacabka ah ay iyaga xitaa go'aana ka qaadanayaan shakhsiyaadka aan waddanka u dhalan ee soo galay Somaliland. Doodda halkan ka dhalatay oo u kala qaybsantay laba qayb ayay labada wiil ee gadaal jooga ama ka dambeeya kaamirada ninka kaga hor istaageen inuu sameeyo go'aankan, iyada oo sidoo kale uu ku lamaanan yahay wiil saddexaad oo ka soo horjeestay islamarkaana sheegay in aan halkan waxaasi aysan ka bannaanayn, Somalilandna tahay waddan muslim ah. Balse islamarkiiba waxaa kale oo ka soo agbaxay qof kale oo u sheegaya ninka Shiinayska ah inuu hawshiisa wato, Somalilandna ay tahay meel ay dimuqraadiyadi ka jirto, xornimona ay ka jirto. Tani waxaa dhici karta in qofka sidaas u hadlaya uusan aada u fahansanayn waxa ay dimuqraadiyadda tahay iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya dimuqraadiyadda ka jirta ama ka jiri karta waddan muslim ah iyo sidoo kale waxa ay dimuqraadiyadda tahay iyo sida ay u doonayaan dadkaan muslimiinta ahayn in ay dunida oo dhan ku marin habaabiyaan dimuqraadiyadda been abuurka ah ee ka fog muslimnimada iyo sidoo kale diinta.
Waa Soomaaliya oo dimuqraadiyada iskaga teganayo.
Waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad.
Ninkan film buu wadaa.
Ya.
Film buu wadaa ninkan.
Filinkaa la forforsanaya marka waa maxay talow?
Berri waad arkaysaa qaar kaloo noocaa loo innaga haddii anuu dilaynaa weegaa. No. Jooji waxaa.
Marka la eego doodda dhex martay, waxaa laga yaabaa in qofka saddexaad uusan si fiican u fahansanayn waxa uu ninkan kula doodayo, balse weli waxaa socota dood kale, taas oo saddexda qof u dhexaysa. Bal markaana aan daawanno muuqaal kale oo saddexaad, ninkii oo loo fasaxay wixii uu doonayay inuu sameeyo, si cadna ugu dhex sujuudaya laami ku yaalla gudaha Somaliland.
Waa salaad. Maxay tahay? Waa canjiraade.
I'm Canadian buu ku leeyahay Chinese. Waxaa nin Canadian oo Chinese ah. I pray buu ku leeyahay five people buu ku leeyahay pray to stop COVID-19. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan ahay buu ku leeyahay mataqaanaa Chinese Canadian ah.
Chinese Canadian.
Waxa dadkan u tukanaya buu ku leeyahay si markaas Ilaahay COVID-19 kama uga badbaadiyo.
Uga badbaadiyo.
Ma fahanta? Marka isagoo hawshiisa iska watee.
Hawshiisa iska watee,
Iska daaya, iska daaya. Ha, ha.
Soco soco.
We are dimuqraadiyiin. Okay.
Soco soco.
Ah, iskaga taga, iskaga taga.
Markan waxaa ka soo horjeestay wiil kale oo Soomaali ah, diidayna inuu sameeyo go'aanka uu doonayo, balse doodda ayaa imika isu beddeshay in ninka Shiinayska uu la soo baxay mobilkiisa, isagoo oo u sharaxaya waxa uu yahay iyo sidoo kale in isagu uu yahay Shiinays Kanadiyaan ah, doonayana inuu gudaha Hargeysa ku caabudo wax uu isagu ku sheeganayo Allah, balseba ay been tahay, maadaama adduunka oo dhan uu ka jiro hal Alle, Allahaas oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradii qof ka mid ah ayaana diiday go'aanka ninkan uu doonayey, balse qof kale oo kaamirada gadaasheeda taagnaa ayaa oggolaansho u siiyey, sida inuu waddanka isaga madaxweyne ka yahay amaba ka yahay taliyaha.
Stop, stop this action. We are Muslimin. ممنوع، ممنوع، ممنوع.
Ar beydka ha tago, beydka Ilaahayna, beydka Ilaahay ha tago. Ma salaad waxaan xanjilaya?
Aba suniga xun tusaya.
Salaada Ilaahay ku xanjilin laami. Waa salaad. Maxay tahay? Waa canjiraade.
I'm Canadian buu ku leeyahay Chinese. Waxaa nin Canadian oo Chinese ah. I pray buu ku leeyahay five people buu ku leeyahay pray to stop COVID-19. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan ahay buu ku leeyahay mataqaanaa Chinese Canadian ah.
Chinese Canadian.
Waxa dadkan u tukanaya buu ku leeyahay si markaas Ilaahay COVID-19 kama uga badbaadiyo.
Uga badbaadiyo.
Ma fahanta? Marka isagoo hawshiisa iska watee.
Hawshiisa iska watee,
Iska daaya, iska daaya. Ha, ha.
Soco soco.
We are dimuqraadiyiin. Okay.
Soco soco.
Ah, iskaga taga, iskaga taga niyow. Waa iskaga taga, Ilaahay buu caabudaya nin walbaba si.
Waxay yihiin kuwo aad uga falceliyey arrintan. Haddaba daawade, aan ku weydiiyey, adigu waa sidee go'aankaaga? Mahadsanid.